Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo iniisoo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso kulamo kula yeelanayo wafdi sare oo Mareykanka ka socdo. Lama shaacinin mana la oga ilaa hadeertan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana way ku wareersan tahay nooca wadahadalada iyo sidoo kaleetaba Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda qarka u saaran in ciidamada PSF oo gacan kaleeto u qaado. Sidoo kaleetana Mareykanka ayaa markaani dalabaad xoogan Siciid Cabdulaahi Deni u wada, iyo sidoo kaleetaba dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in lagala hadlo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo markaani wafdigani uu isku mari doono Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleetaba Axmed Maxamed Islaan oo hadda jooga Jubbaland. Macluumaad kaleeto oo la qariyey ayaa jirto, warbaahinta qaarna waxa ay qorayaan warar kaleeto oo markaani iska soo horjeeda. Sidoo kaleetana arrimaha socialka dadka isticmaalana waxay markaani si gaar ah oo aanan qarsoodi lahayn ay uga hor imaanayaan duulaanka culus ee markaani uu ku qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi maamulka Puntland, iyadoo markaani dhibaatooyin culus ay jireen maalmihii ugu dambeeyey. Hadda laakiin ay soo faragelisay dowladda Mareykanka oo maanta kalfadhiyo oo albaabada u xiran yihiin oo warbaahinta loo diiday ayaa maanta halkaasi ka dhici doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan u gudagelin xogaha iyo macluumaadka aan ka helayno maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, gambaleelka furato, si aad u hesho macluumaadka iyo xogaha deg dega ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo iniisoo gaarayaba muuqaalkeena. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta u ambabaxaya magaalada Boosaaso kadib markii uu baajiyey khudbad uu xalay ka jeedin lahaa magaalada Garowe oo ku saabsaneed munaasabadda xuska 1da Agosta ee ka dhacday shalayto halkaasi. Waxa uu ku qasbanaaday in ciidamo aad u tiro badan oo markaani tiradooda lagu qiyaasay 2000 oo askari iyo gaadiidkooda in uu dhulka markaani uu la mari doono ilaa iyo Boosaaso uu gaari doono. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamo kaleete oo PSF ah, kuwaasi oo hadda iskugu tegay xeryahooda. Inta uu madaxweynaha halkaasi uu joogana ciidamadaasi ayaa ammaankooda kor laga ilaalin doonaa. Sidoo kaleetana wafdi inaba aanan caadi ahayn ayaa soo gaaray gudaha magaalada Boosaaso ee garoonka weyn ee Boosaaso ayayna markaani kasoo degeen. Mareykanka ayaa markaani ciidamada iyo sidoo kaleetaba saraakiisha ay soo direen waxaa qorshaha ugu ballaaran oo laga leeyahay ay tahay sida ay markaani u sheegi lahaayeen wararka laga helayo. Madaxweyne Deni ayaa Boosaaso kula kulmi doona wafdi ka socda Mareykanka oo uu hogaaminayo Major General Courtney loo yaqaano. Ninkan ayaa inta badanna kusoo laalaabta gudaha maamulka Puntland maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey. Wararka laga helayo maamulka Puntland, saakay magaalada Boosaaso gebi ahaanba way xiran yihiin ganacsiyada iyo sidoo kaleetaba laamiyada waaweyn ee elaboor ka galo, iyagoo markaani amar la duldhigay ciidamada PSF inaysan tillaab usoo qaadi karin dhanka uu markaani madaxweynaha uu ku safrayo ama uu aadi doono. Kulanka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xoojinta iskaashiga amniga dhinacyada siyaasadda oo markaani ay isku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan sugidda amniga badaha, la dagaalanka argagixisada oo hadda markaani soo kordhaya maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleetaba burcad badeedka iyo iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga gobolka ayaa markaani daawadayaal noqonayo kuwa ugu ballaaran ee hadda laysku hayo maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la xoojin doonaa oo aada iyo aada loo xoojin doonaa amniga magaalada Boosaaso inta uu markaani Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi uu ku sugan yahay. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaana ilaa hadeertaan Wax og ah aan la siinin, iyadoo markaani layska maamulanayo garoomada iyo sidoo kaletaba hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga Maraykanka ayaa sidoo kaleeta shalay booqasho ku tegay Somaliland, halkaas oo ay markaani kula kulmeen ama kulamo kula yeeshteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maantana Puntland ayay la kulmayaan, sidoo kaleetana waxa ay tegi doonaan magaalada Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay halkaasi iyagana kula kulmi doonaan. Waa arrimo aada iyo aad markaani isku dabayaallo. Dowladda federaalkana ilaa hadeertaani arrimahani socdaalka oo isi soo xigxigaya ilaa hadda kama dhiibin wax macluumaad ah oo ku saabsan. Hase yeeshee wafdiga Maraykanka ayaa markaani doonaya sidii uu u heli lahaa saldhig ballaaran oo uga furanayo markaani magaalada Berbera iyo sidoo kaleetaba Boosaaso iyo Kismaayo, in markaani ay helaan cod aqlabiyad ah oo inaba aanan caadihin. Madaxweyne Xasan ayaa markaani culeys xoogan saari doono maamulada Puntland iyo sidoo kaleetaba Jubbaland, iyo wafdigani ayaana markaani wax haba yaraatay amara aan u qabin in ay ka degaan Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Ilaa iyo hadda tani waxay ka dhigan tahay in sharciyadda madaxweynaha uu haysto aanan waqti xaadirkani ay noqonaynin sharciyad update ah oo markaani la jaan qaadaysa madaxweynayaasha kaleeto. Kulankani xiriirka kulamadani xiriirka ah ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan wada shaqeynta dhinaca amniga ee Maraykanka iyo sidoo kaleetaba maamulada kala duwan ee Soomaaliya, iyada oo gobolka uu markaani wajahayo caqabado lala xiriirinaya amniga argagixisada iyo sidoo kaleetaba amniga marin biyoodka Gacanka Cadmeed, oo hadda uu noqday meesha ugu baaxadda badan, hadalhaynta ugu xooganna ay ka socoto maalmihii ugu dambeeyey. Iyo sidoo kaleetaba macluumaadka kale ee la helaya ayaa noqonaya kuwa markaani inaba aanan caadi noqonaynin. Xaaladdu way adag tahay. Siciid Cabdulaahi Danina saacad walbaba wuu isbedeli karaa. Xaaladuna markaani waxay kasii baxaysaa gacmaha, marba mar kasii dambeeyana waa ay sii adkaanaysaa, oo xaaladdu waxa ay markaani gacmaha lasii gelaysaa mid markaani aanan waxba laga bedeli karin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku qasban in uu jawiga hadda siyaasadda uu ku sugan ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kaletaba ciidamada loo yaqaano PSF inuu markaani gacan culus oo saaro. Sidoo kaletana amniga waxaa loo baqayaa Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama abaabul xoogan uu ka socdo deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba deegaano kaleeta ee hoos yimaada maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Shacabka marka halkaasi ku dhaqan ee Puntland iyagana qudhooda si toosa ayay uga hor imaadeen Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleetana waxaa jirta qayladhaan xoogan oo dhanka cuntooyinka ee markaani xayiraad culus la saaray. Sidoo kaleetana weli waxaanan is-afgarad laga gaarin dekada magaalada Boosaaso, oo ilaa iyo hadeertaanba si kumeel gaari u xiran. Lacagaha la sheegaya ee 10-ka milyan ah ee lagu dhisi lahaa dekadaasna oo Siciid Cabdulaahi Deni akoonno uu isaga uu leeyahay uu ku shubtay. Xaaladdu waxay u muuqataa mid markaani isku dhiidhiib galayso, iyadoo markaani ay noqonayso mid markaani si gaara Siciid Cabdulaahi Deni looga codsanayo in ciidamada halkaasi ku sugan amnigooda aanan u soo faragelinin Master Siciid Cabdulaahi Deni. Macluumaadka kaleete ee laga helayo, daawadayaal, wararka issoo khilaafaya ayaana noqonayo warar markaani inaba aanan caadihin, iyadoo oo durbaba ay bilaabatay soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo haddaba garoonka ay kusoo dhaweynayaan Jabuutiwaawi iyo sidoo kaleetaba saraakiil kaleeto oo aada u culus ayaa halkaasi waqti xaadirkani lagu soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaana la warinayaa macluumaad kaleeto oo dheeriya in halkaasi maanta uu ka dhici doono. Sida la warinayana xaaladdu way isbedeli kartaa marba mar kasii dambeysa. Guud ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray, waxa uuna salaanta ka qaadanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan garoonka loo yaqaano maamulka waqooyi bari ay leeyihiin oo Banqiyaamo ee dadka ay u bixiyeen.
Macluumaadka kale ee kusoo kordho wararkaasi waxaad ku maqli doontaan qeybaha dambe hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kaletana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda macluumaadka laga keenaya ee noqonaysa in uusan awoodi karin la dagaalanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo xoogan ayaana maanta la warinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni ay kusoo wajahayiin iyagoo ka imaanaya dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarka Islaceena, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.